Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimco ah, waa 30-ka Abriil 2021. Saaka oo Jimcahana saaxiibayaal, qodobada wararkeena subaxnimo kuwooda ugu waaweynna waxaa qeybka ra-iisul wasaare Rooble oo markaan sameynaya dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu dambeeyay, isaga oo madaxweyne Farmaajona la sheegay in khilaafkii ugu xooganaa soo kala dhexgalay. Dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee Rooble uu ka wada Muqdisho iyo kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada, xilli ay soo baxeen in wasiire ka tirsan xukuumadda Rooble oo lagu wado in maanta ay iscasilaan. Xogo ku saabsan yaa kamid a shakhsiyaadka wasiirada iscasilaya, waa maxayse dhaqdhaqaaqa xoogan ee siyaasadeeda Rooble uu wajahayo, maxaa beri ka dhici kara fadhiga baarlamaanka xilli muddo kororsiga Farmaajone hadda ay kasoo horjeesta dhammaanba maamul goboleedyada? Warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Milatariga diidanaa muddo kororsiga Farmaajona waxay sheegeen ama ay diideenba inay ka baxaan Muqdisho, waxayna sheegeen ilaa inta laga xaqiijinaya doorasho inaysan ka bixi doonin caasimada. In ka badan 30 qof oo culimo ayaa ku dhaawacantay biri ku haleeshay deegaanka Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tirada culimada 30 qof oo xaaladooda laga deerinayo. Dowladda Qatarna ergey gaar ayay usoo direysaa Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar oo isna kusoo wajaha Muqdisho, xilli Qatar dhaqaalo fara badan ay siiso dowladda Farmaajo. Dowladda Ruushkana warkama dambeys ayay kasoo saartay doorashada Soomaaliya, cunuqabateynna uga hanjabtay hogaamiyaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo. Libaax baxsad ah oo laba qof oo shacab ah ku dilay kuwana ku dhaawacay magaalada Hargeysa, xilli cabsi xoogan dadka reer Hargeysa ay lasoo diristay oo ay guryahooda kasoo bixi lahayn maadaama magaalada uu joogo libaaxaasi. Xildhibaano iyo xubno kalena Cali Guudlaawe iyo ku taageereen qorshaha oo ku diiday muddo kororsiga. Kenyase waxay sheegtay in xeryaha qaxootiga aan la xiri doonin ilaa inta laga gaaraya bisha Juun. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena iyo macluumaadyadiina gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan ka wada magaalada Muqdisho, xilli ay soo baxayeen in qaar kamid a wasiiradiisu ay iscasilayaan. Iscasilaada wasiiradiisa ayaa lalagu micneeyey inay tahay mid khilaaf xoogan markani kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Rooble iyo Farmaajo ayaa la sheegay in khilaafkii ugu xoogan oo soo kala dhexgalay, khilaafkaas oo salka ku haya arrinta doorashooyinka, waxaana la sheegay labada hogaamiye ay ku kala fogaadeen go-aanka Rooble uu qaatay ee uu ku diiday muddo kororsiga. Khilaafkii ugu xoogana ayaana ka dhex jira labada xafiis, madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha. Khilaafkaas ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana soo baxayay in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo wasiirada saaxiibadiisa ee golaha wasiiradu ku leeyahay, kuwaas oo ku baaqay inay iscasilaan si fadhiga baarlamaanka ee berito ee Sabtida ah loo horgeeyo xukuumadda, lana yiraahdo waxay ku guuldareysatay inay qabato doorasho. Sidoo kalena wasiirada ayaa iscasilay maadaama xukuumadda ay fashilantana laga codsado madaxweynaha inuu soo dhiso xukuumad cusub si dalka doorasho uu aado. Ila xogagaal ayaana xogta nala wadaagay, waxaana lagu wadaa maanta Jimcaha inay iscasilaan wasiiro badan oo ku jiro wasiirka qorsheynta, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube iyo sidoo kale wasiiro badan oo wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro kale ay ku jiraan. Dhammaanba wasiirada la xaqiijiyey ayaa la sheegay inay kuwo saaxiibo dhow laha Farmaajo. Ra-iisul wasaare waa Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana la sheegaya inuu wado dadaaladii ugu dambeeyay oo doonayo in dhinacyada isku hayo, inkastoo ay wax walba ay isbedeli karaan. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan uu u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxaase kulankaas u kala dabqaadayay labada madaxweyne Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaase la xaqiijiyay in kulankii xalay ka dhacay madaxtooyadu oo kusoo ilaaday bilaa natiijo la-aan. Farmaajo ayaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo muddo kororsigiisa 2da sano, taasoo dadka qaarkood cabsi iyo walaac xoogan ay ka muujinayaan. Iscasilaada wasiiradana haddii ay soo baxdo waxay noqon karta culeys kaloo siyaasadeed oo hor leh. Waxaase wararka qaarkood ay sheegaya in Farmaajo kaga gol leeyahay iscasilaada wasiirada in iscasilaan si ay u muuqato in xukuumaddu ay ku fashilantay wixii loo egmaday ee la xiriira doorashada. Farmaajo ayaana la sheegay inuu doonayo in ra-iisul wasaare cusub oo soo magacaabo oo Master Roblan oo meesha ka saaro. Cabsida weyn ee ku aadan in xukuumadda la baabi'iyo ayaa sii xoogeysatay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Wararkeena kale waxaa qeyb ka ah qodobada kale warkeena subax ku jira ayaan markan dib u eegi doonaa. Dhinaca kalena, militariga diidanaa muddo kororsiga Farmaajo ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin caasimadda ilaa iyo inta laga xaqiijinayo in dalka doorasho waaday. Militari gadoosan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa weli ku sugan.
Degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada Muqdisho iyo sidoo kale degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, kuwaas oo kaabiga ku haya xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Militarigaas ayaa weli helaya gurmadyo iyo sidoo kale agabyo kale. Ciidamada militariga ee gadoodsan ee diida muddo kororsiga Farmaajo ayaa ay ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa shalay loo geeyay xoolo nool iyo raashiin, kuwaasoo u muuqanaya kuwo lagu taageerayo. Saraakiil waadasho ciidamada waxa ay sheegeen inay sii joogi doonaan caasimadda ilaa iyo inta laga xaqiijiyay in dalka uu aaday doorasho. Faarax Xasan Xaashi, taliyaha ururka Gurmad ee guutada toddobaad ee militariga godoosan ee Shabeellaha Hoose ka yimid, ayaa sheegay inay kusii sugnaan doonaan Muqdisho ilaa inta laga xaqiijiyo in dalka doorasho uu aaday. Sarkaalkan waxa uu sheegay inuu diidan yahay muddo kororsiga sharci darrada uu ku dhaqaaqay madaxweynaha iyo xubno aan badnayn ee baarlamaanka. Wuxuuse sheegay in heshiiska la gaari isbedelada dhacay ay tahay waxa keliya ay ku qanci doonaan. Wuxuuna sidoo kale sarkaalkan uu sheegay in ay sii joogi doonaan Muqdisho iyo agaga dhufeysida ay caasimadu ay ka sameysteen ilaa iyo inta laga xaqiijiyo in ay dalka doorasho u aadeen. Ciidanka ayaa sheegay tan iyo habeennimadii Sabtida waata in ilaa ay sugi doonaan Sabtida oo lagu madalsan yahay baarlamaanka. Ciidamada militariga ee gadoosan ayaa ku sugan degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho sida Yaaqshid iyo Kaaraan, halka Hodan iyo Holwadaagna ay dhufaysyo waaweyn ka sameysteen una dhow xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Badi ciidamadan ayaa kuwa fariisamo ku lahaa Shabeellaha Dhexe. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegay in ciidamadan ay si toosa u hoosagaan xubnaha midooda musharaxiinta, ayna la sheegay inay ku gorgortamayaan ciidamada inaysan ka bixin Muqdisho ilaa iyo inta laga ogaanayo ama laga xaqiijinayo in dalka doorasho rasmi uu aaday miiska wadahadalada iyo tandhada Afisyooni lagu noqonayo. Inkastoo dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta ay dhowr jeer ay ku baaqeen in ciidamadu ay ku noqdaan barahooda iyo halka ay ka yimaadeen, laakiin haddana waxaa muuqanaya kala shaki weyn oo ku saabsan dhanka doorashada. Tani ayaana imaaneysa xilli ra-iisul wasaare Roble Arbacadii shalay ahayd uu ku baaqay qoysaska iyo dadka kale ee ka barakacay guryahooda inay dib ugu laabtaan xaafadihii ay ka barakaceen, taas oo weli dadka qaarkoodna saluug badan muujinaya maadaama militarigii weli uu ku sugan yahay qeybo kamid a Muqdisho. Dowladda Qatarne ergey gaar ayay usoo magacaabaysaa Soomaaliya. Sidoo kalena Qatar ayaa Muqdisho usoo direysa wafdi heer saraha oo horkacaya, sida ila diblomaasiyad ay ku waramayaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Warkaasi warkaloo la xiriira dowladda Kenya ayna sheegtay in ilaa 30-ka Juun xeryaha qaxootigu ay sii furnaan doonaan. Rijaal Cabdi Maxamed ee inoo soo koobay.
Sida wararku ay sheegayaan, wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan dadaalada lagu doonayo in doorasho wada ogol ay kaga dhacdo Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ergey cusub oo lagu magacaabo Mudlaq Al Khani, oo ah ninkii hogaaminayay wadahadaladii u dhexeeyay Daalibaan iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, usoo diri doonta Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in ergeygan uu Qatar uu doonayo inuu la kulmo dhammaan qeybaha kala duwan ee isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Waxaa sidoo kale maalmaha soo socda lagu wadaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar oo wakiil ka ah boqorka dalkaas uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Inkastoo warkaas ila diblomaasiyad ay xaqiijiyeen, haddana waxaa wararku qaar ay sheegayaan in wafdiga wasiirka ay ku koobnaan doonaan garoonka ayna la kulmi doonaan xubnaha mucaaradka ay sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaalida badankeeda iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rumaysan in Qatar ay tahay maalgeliyaha dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo sanadkii 2017-ka, iyadoo bixisa qaar ka mid ah qarashaadka dowladda. Toddobaadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa beenisay warar diblomaasiyadeed oo ku eedeeyay lacago boorso lagu qaado oo lasoo marsiiyo sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ay sheegtay in arrintaas aysan waxba ka jirin. Dowlado badan ayaa isku dayaya inay Soomaaliya xalkeeda qayb ka noqdaan si arrimaha doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay loo soo afjaro, dalkan oo doorasho u aado.
Dhinaca kalena, in ka badan ilaa iyo 30 qof oo culimo ah ayaa ku dhaawacmay biriq ku haleeshay dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 30 culimo ah oo suufi ayaa ku dhaawacantay biriq ku haleeshay goob ay deegaan ah, waa goob ay deganaayeen oo ku taala tuulo lagu magacaabo, waa tuulada ama deegaano hoostaga Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cisbitaalka Dhagax Buur ayaa la dhigay culimada ku dhaawacantay biriqda ee ka dhalatay roobab mihigaana oo saacadihii ugu dambeeyay ka da'ay gudaha wadankaasi, waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Biriqda ayaa ku dhacday xilli roobab xooggan ay ka da'ayeen deegaanka saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda culimada qaarkood ayaa la sheegay inay tahay mid aada u liidata, waxaana dhaqaatiirtu ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay ula tacaali lahayeen badqabka. Ugu yaraan 30-kan culimo oo suufida ayaa la sheegay in hal goob xilligaas ay ku sugnaayeen, waana tuulo lagu magacaabo Bulaal oo hoos tagta deegaanka Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lasoo sheegay in halkaasi roobab xoogan ay ka da-ayeen. Hargeysana haddii aan eegno, libaax baxsada ayaa laba qof oo raac shacab ah ku waxyeeleeyay ama ku dhaawacay gudaha magaalada Hargeysa, xilli booliiska maamulkaasna ay soo saareen fariimo la xiriira digniin. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo saaray digniin la xiriirta libaax baxsad ah oo ka baxay beerta lagu xanaaneeyo, kaas oo laba qof oo shacab ah ku dhaawacay magaalada Hargeysa. Ciidanka ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool caasimada Hargeysa, ugu digayay ama ka digayaba in fejignaan dheeraad ay muujiyaan halista libaaxa, islamarkaana lagu wargeliyay laamaha ammaanka inay dib ugu soo celiyaan beerta xayawaanka ee uu ka baxsaday libaaxan. Wargelin ciidanka booliiska Somaliland wuxuu ku wargelin lahaa bulshada Somaliland, gaar ahaan caasimadda, inuu baxsaday mid ka mid a libaaxyadii ku xareysnaa beerta xayawaanka ee Waran Cadde. Haddaba waxaan bulshada ugu digaynaa in ay ka fejignaadaan libaaxa baxsadka, islamarkaana ciddii aragta ay la soo socodsiiso ciidanka booliiska, ayaa lagu yiri qoraalkan oo daqiiqado ay soo saareen markuu libaaxu baxsaday. Libaaxa baxsadka ayaa dhaawac u geystay laba qof oo haweeney ah oo shacab ah, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa weli baadigoob ballaaran ugu jira sidii libaaxaasi ay gacanta ugu soo dhigi lahayeen, iyadoo cabsi horle ay soo food saartay shacabka reer Hargeysa oo ka baqaya in waxyeella uu gaarsiiyo libaaxa. Libaaxa baxsadka ah wuxuu ka mid yahay libaaxyada ku xareysnaa beerta xayawaanka Waran Cadde oo ku taala wasaaradii hore arrimaha gudaha ee wadanka, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana la sheegay in halkaasi ku jiraan xayawaano badan oo lagu xanaaneeyo. Dowladda Ruushkana waxay ka hadashay doorashada Soomaaliya iyo ismariwaaga dhanka doorashada ka taagan. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada, iyadoo ay ballan qaaday inay qeyb ka qaadan doonto tallaabada caalamiga ee xalka loogu raadinayo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa lagu yidhi: waxaan la socodsiineynaa dhinacyada Soomaalida in ay si buuxda u qabsoonto doorashada Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, iyada oo xubin joogta ka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ruushka waxa uu qorsheynaya inuu taageero dadaalada caalamiga iyo caawinaada lagu dhammaystirayo ee la siinayo xukuumadda Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo Ruushka uu ka hadlay ismariwaaga dhanka doorashada tan iyo markii uu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha 7dii Febraayo ee sanadkan. Wadamo badan oo codka vetoga ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si lama filaana ka hadlaya xaaladda murugsan ee Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ku baaqaya in dalka doorasho aada, halka kuwa qaarkoodna ay sheegayaan in laga maarmaan ay noqon doonto haddii Soomaaliya doorasho dhici weydo inay wajahdo cunuqabateen. Weli warkeena subaxnimo ayaad la socotaan. Dowladda Kenya waxay dib u dhigtay ee go-aankii la xiriira ama ay ku xiriir leeday xeryaha qaxootiga ee Soomaalida. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u dhigtay xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan qaxooti boqolaal kun oo Soomaali gaaraya. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqday Kenya shalay kadib markii kulan la qaatay madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, madaxda hay-adda qaxootiga dunida UNHCR sarkaalka u qaabilsan oo lagu magacaabo Filippo Grandi, kaas oo la kulmay hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kenya waxay sheegtay in xeryaha qaxootiga marka la gaaro 30-ka bisha Juun sanadka 2020 ay guddi ka socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobaba ay bilaabi doonaan, sidii la sheegay, oo ay bilaabi doonaan qiimeyn ku saabsan xaaladda qaxootiga iyo weliba sidii dib loogu celi lahaa dalkooda. Ilaa iyo 5-ta May ayay qiimeyntaasi socon doontaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Dadka qaxootiga ayaa dib u celin lagu sameyn doono wadamada ay kasoo jeedaan, waxaana sidoo kale qaxootiga kasoo jeeda bariga Africa qaarkood fursad loo sii doonaa inay ogolaasho shaqsi ah ay kasi sameystaan gudaha Kenya.
Kenya ayaa sheegtay in xilligan ay ku jirto xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo weliba xeryo Dhadhaaba dad lagu qiyaasay inay gaarayaan 433,765,000 oo qof. Bishii hore ayayna dowladda Kenya cusboonaysiisay go-aankeeda xiritaanka xeryaha qaxootiga. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa soo dhaweysay go-aanka dowladda Kenya ee dib ugu dhigtay xirnaa in la xiro xeryaha qaxootiga. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in go-aanka lagu xirayo xeryaha qaxootiga uu yahay mid siyaasadeed oo ay Kenya ku beegsanayso Soomaaliya, sida waa dad badan oo dursa siyaasaddu ay sheegeen, xilli dowladda federaalka iyo Kenyana uu ka dhexeeya khilaaf dhanka diblomaasiyadda. Warkii subaxna saaxiib yaal saakio Jimca wanageynta wanageynta wanageynta.